Ayaan kolley isla wadaagaynaa iyo wararka hadda jira ee la ogsoon yahay ayaan horta kolley aan maarta isla wadaagaynaa. Waxaa hadda isoo gaadhay in ay maaragtay ciidankii dhulka Canfarta joogay dareyskii inta laga saaray ay maaragtay Jigjiga mareen. Hadda kolayo ciidankii dhulka Canfarta joogay inay maaragtay dareyskii ka saareen oo ay u wadaan xagga dagaalka u wadaan. Dagaalku wuu socdaa, saad wada ogsoontihiinba, dagaalku ma joogsan. Odayaal beesha Arab ka mid ah oo nabad ku baaqayana waan maqlaynaa. Odayaasha waxaan leenahay, meesha dowladi kama jirto, reer baa meesha jira. Sidii aad isu difaaci karaysiin isu difaaca. Cidda aad nabadda u jeedinaysiin dowladda federaalka ha noqoto. Wax dowlad degaan la dhaho oo meesha jiraay ma jiraan. Taa inaad xaqiiqsataan baa aad iyo aad u fiican. Wax dowlad degaan la dhaho ma jiro. Waxa weeyaan beel Ogaadeen iyaa meesha haysata, dowlad Ogaadeenna iyaa meesha taalla, laakiin dowlad degaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman tahay meesha ma jiraan. Odayaasha Arab, hadalladiina hagaajista. Haddii aad maaragtay wax dacwonaysaan, dowladda federaalka ku dacwooda, dowladda federaalka la hadla haddaad la hadlaysaan, laakiin wax wada hadala ood la gashaan waxa dowlad kusheega maaragtay Ogaadeenku meesha ku dhoodhoobtay iska ilaaliya. Hadallada markaad hadlaysaanna maaragtay ka fiirsada. Nabadda aad raadinaysid maxay tahay? Adigoo lagugu soo doontay dhulkaagii, maaragtay gurigaagii lagu soo doontay, shahiid baad ku dhimanaysaa. Kolka waa inaad ogaataan maaragtay isdifaaca. Horta anutaan leeyahay waa inaad isdifaacdaan. Hadda wararka Jigjigay ka soo gaadhaya, kolonyo baabuuraa martay Jigjigaan leeyahay oo ciidankii Canfarta dhulka Canfarta fadhiyey oo direyskii laga saaro shacab laga dhigay, waa gurmad laleeyahay oo Jigjiga dhex martay. Reer Jigjiga wax banaanbaxa lama hayo, reer Dhagaxlana wax banaanbaxa lama hayo. Dhammaan sidii idihii bay hooganayaan, maaragtay ay ishoosgeliyeen, baalkii ishoosgeliyeen. Dagaalkuna waa socdaa weli. Dharbaaxa dharbaaxa kaa rid. Nimankaa Ogaadeen niman xishoonaya ma aha, niman maaragtay odhanaya war shalay baan dadkan dhibaato u geysanay aan ka joogsanna ma aha. Nimankaa dharbaaxa unbaa kaa celinaysa. Inta aad karaysaan iska waabiya. Guryihiinaad joogtaan, guryihiinaad ku dagaalamaysaan. Guri Ogaadeen madnaatin, waa gurigiinni waxa laynagu soo doontay, iska celiya. Dowlad degaan waxa odayaashana beesha Arab eele dowlad degaan, war dowlad degaan ma jirto. Inaad wax fahantaan baa fiican. Dowlad degaan ma aha waxani, waxa weeye Ogaadeen degaan weeyaan. Wax dowlad degaan la dhaha ma jiro, Ogaadeen degaan weeyaan. Kolka odayaasha anu waxaan leeyahay, war haddii aad wax la dhiil garanaysaan, haddii aad nabad rabtaan, dowladda federaalka ku dacwooda. Dacwadiinu taa inay noqoto weeyaan. Sheekadan kale eed wadiin ee Soomaalida aad wadiinna iska joojiya. Awrkaa lagu kacsanayaa, maaragtay say doonaan bay u shaxaan, ee shaxda annagay noo dhigayaan. Laakiin anigu waxaan inigu baaqayaa, odayaasha ugu baaqayaa, odayaal kalaa jooga Addis Ababa oo already wadahadalka wada oo maaragtay dowladda federaalka la hadlaya, inaad kala af noqotaan ma aha. Odayaasha Addis Ababa jooga dowladda federaalkay la hadlayaan, inaguna wixii go'aanay inii soo gaadhaan inaad ku dhaqaaqdaan baa loo baahanya. In la kala afleeyo maaha. Ha luuqad midaata in dowladda federaalka lagula hadlaa yaa loo baahan yahay. Mas-uuliyiinta federaalka ku jirtaay waxaan way og yihiin oo maaragtay way la socdaan. Maaragtay waa la isxisaabinayaa. Mustafa Cagjar waa la xisaabinayaa, waxaan waa lala socdaa. Wax maaragtay aan Arabun ku kooban maaha baad dhegayso. Kolka anigu waxaan leeyahay odayaashu inaad maaragtay aad degdeg iska ilaalisaan baa fiican, oodnaa degdegin. Odayaasha waxaan sheegayaa joogta meesha dagaalku ka socda joogta, ama odayaashan Jigjigay dhulkaa jooga, inaad degdegtaan waa laga fiican yahay. Already waa la wadaa talada oo maaragtay waa loo guntaday.
Dowladda federaalka waa lala hadlayaa, ilaa Isniintaana loo qabtay. Ilaa Isniinta waa inaad sugtaan. Iska dhaafa waxaanaad maaragtay nabad baa, nabadaad baaqi maxay tahay? Adaa nabad adigoo lagu soo doontaad nabad baan baaqaya ku baaqaya leedahay. Waxaas maaqli baa mise cabsi baa inaga keentay? Nabadda ninka ku baaqayaa wuxuu ahaan lahaa ka soo weerartamay. Adigoo lagu soo weeraray oo dhulkaagi lagugu soo weeraray inaad nabad ku baaqdid, soo adeer wax laga xishooda miyan ahayn? Kolkaa waxyaalahaan maqlayna ma fiicno. Annagu waxaan leenahay war isku duubni iyo maaragtay lagaga bixi karaa. Hawd Reserve Area weerar bay ku jirtaa. Hawd Reserve Area waa la soo weeraray, qolo Ogaadeen in la dhahaa soo weerartay. In la iska difaaco oo gacan midaata la noqdo oo la iska difaaco ayaa loo baahan yahay. In la kala afleeyo looma baahno. Hawd Reserve Area ilaa laga xoraynayo waxaa Liyu Booliiska ay ku magacaabeen Ogaadeen ku sito laga saarayana ma yeelayno. Liyu Booliiskaas waa inuu ka baxo Hawd Reserve Area. Hawd Reserve Area haddaan wax kale noqon weydo, federaalka inay hoos tagto. Haddaan wax kale aan weyno, itaal kale aan weyno, inaan nidhaahno federaalku hana xukumo. Taa inaad ogsoonaatin weeyaan. Marnaba adeerna lama guumaysanayo, Ogaadeenna ma guumaysanayo. Hawd Reserve Area federaal bay hoos tagi, ama maaragtay waxaan noqonaynaa state gooni ah oo Hawd Reserve Area noqonaynaa. Adkaysi baa laakiin loo baahan yahay. Waxaan arkaynaa wax quman ma adeer. Liyu Booliiska imiga dareyskiina way ka dhigeen, maaragtay shacab bay ka dhigeen, shacabna way ku duulinayaan. Waa ciidan tababar. Hadda Jigjiga waxaa martay kolonyaa martay hadda markaan haddana idinla hadlayo, kolonyo ka timid dhulka Canfarta laga soo qaaday oo maaragtay Liyu Booliiska dhulka Canfarta iyo dhulka Ciisaha fadhiyey dhammaan waa la soo guray. Halkee lagu sii wadaa? Halkaa maarata dagaalku socdaa lagu sii wadaa. Waxaan waa lala socdaa, taakitaaka loola socdaa. Cidda meesha joogta warbaa waa loo gudbinaya dowladda federaalkana waa loo gudbinayaa. Dowladda federaalkuna waxaan way og tahay. Maaragtay odayaasha waxaan leenahay ha degdegina, samir baa loo baahan yahay. Ha degdegina, hadallada ha ku degdegina. Maaragtay in la ismaqlo yaa waajiba. Waxaan raadinaynaa wax quraata weeyaan. Liyu Booliska Ogaadeen in looga qaado dhulka Hawd Reserve Area oo lagu celiyo Ogaadeen in la geeyo. Annagu ama federaal han hoos tagno ama state ha noqono, ha nooga baxaan waddanka. Taana lagu leenahay taa weeyaan. Lama sii wada joogayo. Mustafa Cagjar Goday intuu tago halkaa ka xukumo, Jigjiga maa meeshuu ka xukumayo. Kolka anigu waxaan leeyahay odayaasha baaqa jeedinayow, waxyaalo badan ka fiirsada. Odayaasha Addis Ababa jooga iyo inagu inaad isku af noqotaan yaa laydin loo baahan yahay. Dowladda federaalku waxaan way soo dhexgali already, meel dheer bay gaadhay, ilaa ra'iisul wasaaraha way gaadhay arrintani. Maaragtay waxaan loo baahan yahay in gacanta la isqabsado oo maaragtay meel midaata looga soo jeedsado yaa loo baahan yahay. May ninbaa siduu doono u hadlay haddaad leedihiinna, taasi annaga unbay meel xunna dhigi. Taan leeyahay anigu taa weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadaha kale ee maaragtay gobollada degan, sidaan saakaba hore u sheegay, in ay banaanbax sameeyaan sida reer Dhagaxle, maaragtay nimankaa Akisho, inay banaanbax sameeyaan. Meel kastoo joogtiin banaanbax aad samaysaanna waa loo baahan yahay, oo isku duubni aad muujisaan waa ta loo baahan yahay weeyaan. Walaalkaa ugu heli dagaal maa waxaad ugu helinaysa adoo soo banaanbaxa oo maaragtay banaanbax nabadeed ku soo banaanbaxa waa helin weeyaan. Dagaalkaad ku jirtaa ka dagaal ku jiraad la mid tahay bay ka dhiganta. Rag baa raba inay ku riixaan Somaliland. Waxay rabaan Ogaadeen hadda inay Somaliland iyo waxa ku riixaan. Somaliland shaqo kuma leh meeshan Ethiopia la dhahaa. Somaliland haba yaraatee wax shaqo ay ku leedahay ma leh. Somaliland dowlad fudud oo maaragtay si fudud wax u dhex gasha maaha.
Iyagu waxay rabaan hadda inay Somaliland dusha uga saaraan, ay yidhahdeen Somaliland baa soo weerartay, Al-Shabaabtii ay wadeen way u shaqayn weyday. Marka hore waxay yidhahdeen waxaana soo weerartay argagixiso, oo maaragtay fiidiyoyadii berigii ay la dagaalamayeen, maaragtay argagixiso ay la dagaalamayeen iyo meesha soo boost gareeyeen. Waxaasoo dhanna ma soconayso. Ciidan baa jooga, ciidanka militariga Ethiopia meesha uu joogaa, wuu ogyahay wax Al-Shabaab la yidhaaho iyo wax argagixiso la yidhaaho inuuna haba yaraatee Hawd and Reserve Area soo geli karayn, meelna uga bannaanayn. Taa dowladda Itoobiyana way ogtahay 100%. Laakiin annagu waxaan leenahay isdifaaca marnaba ha u joojinina. Isdifaaca ilaa wiilka ugu dambeeya uu dhimanayo inaad iska difaacdaan baa loo baahan yahay. Ninkii dhoof ku yimid bay iyo geeridu dhibaysaa. Caashe Cali, Caashe Cali, qof wada.
Asalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir.
Calaykum asalaam.
Waa sidaa wadid. Maanta annaga mid baan nahnay, haddaan nahnay beesha Isaaq ee degta kilinka. Kilin ma jiro iminka.
Haye.
Safe area.
Sax.
Marka calankaasina noogama shaqaynayo dib intaan dhinacayagana noo ogolaanayo oo dowladda federaalka ogolaanayso uu Abiy Axmed noo saxiixayana, waxaan ka taaganaynaa calanka federaalka. Ma arki karno calan direys kaloona ku soo qaadanayo oo xasuuqnana ku samaynayo oo Liyu Booliskii lanoo soo adeegsanayo. Ogaadeen maanu arag, anigu Liyu Boolis baanu aragno reer miyigaygii usoo dagaal tagay. Marka ma jirto reserve area. Dacwadan aan u gudbisanaynaa dhulkayaga haddaynu nahnay dhammaanteenba inagoo isku duuban magaca Dir oo mid ka duulayna.
Aad iyo aad. Aan dowladda federaalkan hoos tagayna haddaan doonno state baan dhisanaynaa. Maaragtay, isku duubni baa nalooga baahan yahay, inaan gacanta isqabsanaa loo baahan yahay. Maanta meel aan ugu fadhino nimankaa Ogaadeen ma taagnin, difaac baa loo taagan yahay. Cabdi Ibraahim, Cabdi Ibraahim.
Axmedow, war soma warkaaga?
Waa la fiican yahay.
Wali halkee wax marayaan? Waan ka dhaxsanaa howlaana dagaalkii baan ogaa deeday. Maanta maxaa ka soo kordhay?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dagaalku weli waa socdaa. Maaragtay, odayaal hadlayna waan arkay. Odayaashaan waxaan leeyahay samir baa loo baahan yahay. Ha degdegina. Maaragtay, odayaasha aad saba fadhiya inigu inaad isku af noqotaan baa loo baahan yahay. Laba af inaad ku kala hadashaan looma baahno. Taasaan anugu inigu baaqaya. Nasri Yare.
Aad baan kuu salaamayaa, Sultan. Sidaad uga hadashay si aad u qurux badan bay ahayd. Tala fiicanna runtii waad ka jeedisay. Haddii dee aanu taladaa wax ku qaadanna, anigu ree Hawd yar saferiaan ahay. Marka niyo meesha dee nimanka Cagdheertu waa niman dee dhaqan xun oo aan waxba la wada yeelan karin.
Aad iyo aad.
Marka dee dadka reer Hawd yar safe area waxaa loo baahan yahay inay maaragtay dhowrkii sanaba marka la joogo hal mar bay soo kaxaystaan waxaa liyo booliiska aan waxba qabana dadka Soomaalida un lagu laayo.
Aad iyo aad.
Marka de waxaa loo baahan yahay marka arrintan oo kale dhacday, iminka Jaamacad Dubbad wixii ka dhacay baa la ogaa, waa la ilaaway dhowr sano ka bacdi, waa tan iminka halkan ka dhacday.
Aad iyo aad.
Marka haddaad wax intaad iska ilowdo un dhowr sano marka la joogo haddana lagugu soo duulo, dee sax maaha.
Dee soo annaga khaladku annaga weeyaan, iyaga maaha. Khaladku waa annaga dee.
Iyaga maaha. Waa inaad waxay dhacay waa inaanad ilaawin wey.
Aad iyo aad.
Ma aragtay, dadkani waa cadow. Waxaa fiican adigoo Axmaarada wax la qaybsadaa dhaanta.
Aad iyo aad. Horta maaragtay, state Somali la dhaho ma jiri doono. Waxa weeyaan waa la kala bixi. Maaragtay, nin kastiba Hawd and Reserve Area maaragtay way ka xoroobi. Maaragtay, Hawd and Reserve Area marnaba Ogaadeen ma xakumayo. Ogaadeen xukun baa loo dhiibay, waa lagu eegay, waxba way xukumi kari waayeen. Cadaalad daray rabaan inay dadka ku xakumaan. Kolka waa lagu kala guuri. Meesha lama wada joogayo, waana lagu kala guuri. Dowladda federaalkan ama hoos tagaynaa ama state baan noqonaynaa, annaga meesha doonaan la marayna. Kolka annagu waxaan leenahay
Xataa isku taariikh ma nihin Ogaadeente, kala laba taariikhood baan nahay. Sabab aanu u wada joogno isku mid u ahaana maba taalba meesha.
Aad iyo aad, laba dal baaban kala nahayba.
Xataa Soomaalida berigii dhawey Jaarso iyo Soomaalida kale dhankaa kala degan waxay dhahaan Oramadaan ku darsanaynaa.
Aad iyo aad.
Xataa iyaga waxba lama yeelanayo. Marka nimankani niman wax lala lahaan kara maaha. Marka de waa cashar dee tusaale lagu qaato waxaan oo kale. Berigii waxyaabihii soo dhacay oo dhan, markaa dadkan waa dad dhuldoona wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka shaarkii dowladda lagu soo ximanayaa.
Dhulkaagii baa la rabaa. Markaa sabab maaragtay loo damo ama wadahadal iyo waxaa loola galaa meesha ma taalle, dowladda federaalka in lala xidhiidho.
Aad iyo aad dadaal ha la muujiyo dhinac kastaba. Dadaal waa in la muujiyo dhinaca miidiyaha, dhinaca maaragtay taageerada, dhinaca maaragtay ummadda baraarujinta, intaba in maaragtay lagu dadaala ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Najiibax Najiib.
Axmed, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Waxaan ka hadlayaa dagaaladan kasoo cusbaaday Safeer area.
Hay.
Dee niyo wax inaan niman direeska ciidanka dee kugu leynaya inaad waxaad ugu soo jirtaa waa aqli xuma, ma garanaysa?
Hay.
Xabaduna saa ku bilaabantay isma istaagayso ilaa iyaanu kala baxno nimanka.
Hay.
Marka waxaan leeyahay tolkayga, waxaan leeyahay iskaga hoos baxa nimankan iyo in badan baa loogu dulqaatay inay dadka u dowladeeyeen iyo u dowladeynayaan. Marka xaqdarro ay dadka ku laayaan, beri dhaweyd baa arkay jaarse layn jiray, jaarse way iska celisay, waxaan ku biirtay afraad bay iskaga biirtay iyadu imika.
Aad iyo aad.
Anu waxaan meesha inaan ka sameeyaan doonayaa imika state dirtu leedahay, dir bawara.
Aad iyo aad.
Markaasaasaan idin leeyahay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Qofkan far taagaya magac mala ma arkay, CSX baa ku qoran.
Cabdixakiim baa la yidhaha. Axmedow, Axmed Bashiirow, waan ku salaamay adeer.
Waan kaa qaaday.
Adiga iyo dhammaan asxaabta meesha saaranba.
Waa lagaa qaaday.
Waxa weeyaan arrinkan in badan buu soo noqnoqday, ma garatay?
Hay.
Waxa weeyaan nimankan ogaadeen ciidanka isku sheegaya, horta wax ciidana ma ahe, waa reer weeyaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Arrinkooga arrinkan waxa weeyaan ku imikun cusub maaha, waa ku qabiil kasta ay la tageenoo waxa weeyaan ay meel kasta ku dayeenoo meel kasta furta ay ku
Meel ayna ku dameen raaso inaad maqasheen mooyaane, raasana balaaya ka taagan. Raaso dadkii way ka qarxiyeen. Waa sheekhaal baan malami sharaaf ashraaf iyo sheekhaal mid ay tahay ma garanayo. Iyaga qudhadooda qax baa qax weyn baa ayaa.
Meelo kalena dagaal ba ka socdahaayo. Waxa weeyaan xaggan kale ee waxa weeyaan Soomaaliya, xuduudka Soomaaliya la leeyihiin dagaala kaga socda. Xaggan kale waa kan ka bilaabmay. Waxa weeyaan xagga imka dirwe mudoodo, waxa weeyaan Gurgure waxa weeyaan uu soo diray ciidankii Jaarso, waa la sheegaya caawa ciidan buu soo diray. Waxa weeyaan reerka kashiiguna ku jiraan, hawshooda way badatay, way badatay. Waxa weeyaan imika way soo
Maya, si wada jira in la isaga difaacaa loo baahan yahay. Dowladda federaalkana way iska og tahay oo maaragtay inaan la wada socon karayn haddii toole meesha ugu dambeysay taagan tahay. Maaragtay dadkeenu inay isku duubnaan oy maaragtay ay wax wada qabsadaan baa loo baahan yahay. Nimankii sheekhaal ee raasa deganaa iyaga qudhadooda balaaya ka taagan oo maaragtay dadkii iyo maatidii way qixiyeen. Maaragtay nimanka ogaadeen meel kasta dhibaatay ka wadaan, way ogtahay dowladda federaalkuna. Raaso waxaa galay ciidanka federaalka Etoobiya ayaa tegay meesha. Maaragtay maxaabiistii xitaa way ka qarsadeen oo maaragtay ummad bay gurteen oo maaragtay ay la dhex tegeen, maaragtay hawdadka la dhex tegeen. Kolkaa ciidanka Etoobiya way gudbiyeen arrinkaa inay maaragtay Liyu Boolisku khalad weyn samaynayaan, ummadda Soomaaliyeed ku samaynayaan. Waa la iska ogyaa waxan. Kolkaa adeerayaal, ha u jebinaan leeyahay anugu, ha u jeb ha.
Wani waa salaam, Axmedow.
Waa lagaa qaaday.
Yow, horta anu ma jeclin nin Soomaaliya dhimashadiisi iyo dhiiggiisi.
Aad iyo aad.
Waa lasqasbayaa, waa lasqasbayaa.
Aad iyo aad.
Dagaalkana wuu sii ballaaranayaa biidni Illaahi kariim.
Aad iyo aad.
Waan ku ducaynaya, waayo anaga faa'iida noogu jirta halis maqlo.
Hay.
Dowladda Itoobiyana nimanka haysta Oromo iyo nimanka Amxaaro iyo nimanka kale Itoobiyaanka how, Soomaali baana la idhaahdaa, annagaa kala dhamaanayna, annagaa kala adkaanayna. Annaga hanala sugo.
Odayaasha dhaqan iyo salaadiinta
Hay.
Beelaha Direed ee Kishe, Jaarsa, Gure, Samaroon, Isaaq, intaba shir ha laiskugu yimaado. Dagaal baa la iclaaminayaa, ciidanka waa la qaybsanayaa, dagaalka waa la qaybsanayaa. Dagaal dulmidiida ayaa dhacaya, maamul noo gaara oo reserve area oo beesha Direed keligeed leedahay waan doonayna inaan samayno, oo caasimadiisana Jigjiga tahay.
Aad iyo aad.
Caasimadiisana ay Jigjiga tahay. Wallahi inuu Jigjiga iyo gobolkaa Faafan nimaan kaga badanahay oo 10% ka yar ku jooga iyo nin Dhagax Buur ka yimid iyo Goday.
Wallahi inu Jigjiga igu xukumin anoo beerahaygii min bari ilaa galbeed ilaa koonfur ilaa waqooyi ka xiga inuunan iigu dowladaynayn, taas way dhammaatay, ma garatay?
Aad iyo aad. Sax.
Hub iyo ciidanna waa la helayaa, gurmudna waa la helayaa, reeruhu ha isku yimaadaan. Sheekada baroorta orgiga ka weyn maaha dagaalkan, maaha. Rag baa iil qaba, in badan baan gambadh ugu fadhinay. Gobollo ma haysano, degmooyin ma haysano, nolol iyo horumar ma haysano, sharaf iyo gobonnimo iyo ixtiraam ma haysano.
Sax.
Reeraha dhan ee intaa la eg ee majority-ga Soomaaliya halkaa degan ah ee gobolkoodii degmaankoodii lagu xukumayo ee xaqoodii iyo xuquuqdoodii, taas way dhamaatay, saaxiib.
Waray ogaadeen ma khalad baan saaray annaga? Annaguna khaladkay saarra weeyaan, ila annaga khaladka annagaa le, ogaadeen maahane.
Goday ka yimid ina yaroo goday ka yimid.
Soo taaga gacanta, Ilhaan.
Aan laba guri kulahayn.
Ilhaan Maxamuud, soo taaga gacantaada, ku soco.
Marka waxa weeyaan hala shiro, gudo iyo dibadda ha laisku yimaado, dowladda federaalka Ethiopia warbixinta ha loo diro, annaga Soomaaliya kala
Way og tahay dowladda federaalku, dowladda federaalku way og tahay, dowladda federaalku reer way og tahay.
Annaga kala